Reerkayagoo midhmidh u baxa oo habeen walba Dhulbahanta iska dhiiba. Ninka soo saaray ee salaadiintii iyo caaqiladii reerkiisa ku yidhi idinkiiyo Dhulbahantaa walaala nama nihin. Warya wiil Xirsi Faaraxaanay Muuse Cabdalliyo Dhulbahantaa walaala, nacalla adig iyo aabahaba ku yaal. Dhulbahanta lama dhalan, Hartina ma ihi, Yusra Hartina ma ihi, nacalla adig iyo aabahaba ku yaal. Qarankanna isagaa diiday. Ninkan adeerow halkaa intuu soo istaagay buu dalka saddex dagaal ku qaaday. Reerkiisuu laba jeer hubu dhiibay, marna buurta Daaluu saaray, marna buurta Gacan Libaaxuu saaray reerkiisa. Isaga iyo buuraha maxaa kala haysta? Nin raadinaya buur kastoo dalka inuu galo, nin buur kastoo dalka inuu galo oo dhufo iska qoto oo uu qaranka laayo oo ciidanka laayo oo ummadda isku diro oo dad shacaba intuu yidhaha mudaharaada siidhuu dhiibo oo booliisku laayaan, nin gebigiisuba qaska dalka ka shaqaynaya, cidda dooranaysa waayo? In la soo dubeeyey kursi fuuli maayo. Afar calaamadoodba waa idinku caddaynaya ninkaas inuu gusgalay. Kow, waa qof jilicsan. Labo, waa nin layska dhirbaaxi karo, waxa hor yaalla laga qaato. Inanta unbaa dee ragga markay aragto suuroto, dhulka eegto de sida hablaha buu markuu Muuse Biixi arko ama ragga kale siyaasadda isku hayaan arkaan buu dhulka saa u fiirsadaa, dhulku tiriya, ciidda saa u tiriya. Waa dhaqanka hablaha. Saddex, dhirbaaxuu ku dagaalamaa. Ninkaasoo feertamaya lama arag. Hal maalin buu gacan tuuray, maalintiina dhirbaaxay ahayd. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka maalinta isqabsadeen bay ahayd. Ninkii Dhulbaahante waryaa dhirbaaxay ahayd, dhirbaaxa taq sidii inan yar, tabtii inan yar bay dhirbaaxa ku dhufatay, dhataq arma inan yaroo inan yar dhirbaaxaysa. Qaabka dumarkana waa u dagaalamaa. Ninkaasoo feedh iyo jilib iyo laad iyo sabaaxa tuuraya arki maysid. Hadda ma fahamta? Waa ninka sida hablaha aniga dhirbaaxa bataq idig meegayga aniga le taqana gudaasha gudoomiye ka bac dhirbaaxa yar meesha la yimi. Haddee fahamta? Waxaasoo dhan baan idinku caddaynaya ninkan inuu dhaqanka dumarka leeyahy, ninkan inuu dhaqanka dumarka iyo caadada haweenka inuu helo wax yar u jirto, wax yar, wax yar buu Ciro u jira inuu caadada dumarku ay helaan uu helo. Qarankanna isagaa diiday. Ninkan adeerow halkaa intuu soo istaagay buu dalka saddex dagaal ku qaaday. Reerkiisuu laba jeer hubu dhiibay, marna buurta Daaluu saaray, marna buurta Gacan Libaaxuu saaray reerkiisa. Isaga iyo buuraha maxaa kala haysta? Nin raadinaya buur kastoo dalka inuu galo, nin buur kastoo dalka inuu galo oo dhufo iska qoto oo uu qaranka laayo oo ciidanka laayo oo ummadda isku diro oo dad shacaba intuu yidhaha mudaharaada siidhuu dhiibo oo booliisku laayaan, nin gebigiisuba qaska dalka ka shaqaynaya, cidda dooranaysaa waayo? Cid dooranaysaa ma jirta abo, no one. Ninka u kala abtiriyey reer Somaliland, ninka ciidanka qaranka u kala abtiriyey, ninka inamadii jiidda ku jiray idhi kuwa reerkayagoo midhmidh u baxa oo habeen walba Dhulbahanta iska dhiiba, ninka soo saaray ee salaadiintii iyo caaqiladii reerkiisa ku yidhi idinkiiyo Dhulbahantaa walaala nama nihin. Waryaa wiil Xirsi Faaraxaanay Muuse Cabdalliyo Dhulbahantaa walaala, nacalla adig iyo aabahaba ku yaal. Wiil Xirsi Faaraxaan ahay anugu, Dhulbahanta lama dhalan, Hartina ma ihi, Yusra Hartina ma ihi, nacalla adig iyo aabahaba ku yaal. Mana nihin annagu Yusra Harti haddaanu Xirsi Faarax nahay. Haddaanu Xirsi Faarax nahay, Yusra Harti waxaan u naqaanaa Muuse Cabdalle iyo reeraha uu ku adeegto. Muuse Cabdalle iyo wixii daba socday uu ku adeegto waan anagu u naqaanaa Yusra Harti haddaanu Xirsi Faarax nahay. Reeraha Daaroodka futada u dhaqa ee guska Daaroodka nuuga ee qondhobka Daarooda ee Daarood u raxleeya ee qoolka Daarood fula ee TikTok ku jooga inuu qof Daarooda futada u leefleefo ee ilmo Yusra Harti Ciraa ka dambeeya, Ciraa meesha keensaday, Ciraa dhaqan xumadan iyo edabdaradanba wata. Waanan idila socdaa ilmo Yusra.